Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, isku soo noqd wanaagsan. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garay, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaaban hadalhaynta waxaa haysta filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan. Megastar Salman Khan is back, wuxuuna soo laabtay ciiddii saxda ahayd kadib markii karoonihii iyo dhibaatadii laga soo gudbay. Waxaa la ciidul fidrigan blockbuster is on fire markii laga cabir qaatay saacado kooban. Barnaamijka midkii ka hori waxaan shaaca ka qaadnay filimka albaabada in loo furay tigidka la iibsanaa, laakiin si full xitaa ma ahan. Waxaa dhacday Bombay tiyaatarada kooban ee albaabada loo furay si aan caadiyana loo dhamaystay night showska iyo dabcan iyo moon subaxdii markii la fiiriyo afternoonka. Dhammaan showska lagu talagalay 21-ka bisha Abriil si waale ayaa loo dhamaystay. Dhankaas iyo Pune ama Pune markii la aado gobolka Maharashtra le ka tirsan isla Bombay oo dabcan caasimad u tahayna, si waale ayaa Salman Khan tigidka filimka loo iibsaday. Waxaa le in muddaa waxaa ugu dambeysay waxyaaba noocan in la arkay xilligii Pathaan ugu dambeysay filim isla markii albaabka markii loo furo tigidka oo si speed dabcan loo iibsanayo. Salman Khan tiimkiisa waxaa le marka khiyaanadii dhanka campaignka tigidka ay adeegsadeen ay aad u wargashay, sababta filimada inta badan waxaa fashilinaya one week ayaa dabcan albaabka tigidka la furayay, laakiin hadda waxaa ka dhiman daawashada filimka 4 maalmood oo keliya. Maanta xoogaar keliya la furay, 3 maalmood dambena si waale ayaa tigidka loo iibsan doona, albaabada la furi doona single screenska iyo multiplexka oo si isku mid loo fura. Marka testiga Salman Khan uu sameeyey wuu guuleystay. Dhinaca kaletana qiimaha tigidka waali ma ahna, sababta wuxuu u dhexeeyaa classka ugu sareeya 200 ilaa 210 rubiya lagu iibsanaa, si le almost $2 kama badno qiimaha qaaliga, xataa $3 ma gaaray, halka Pathaan uu $5 uu ka dhawaasaan ka warqabnay. Qiimaha dhexe waxaa le $150 ilaa 200 u dhexeeya, 100 rubi aan raade, $100, 100 rubi aan raade ilaa 110 rubi. Sidoo kaletana qiimaha ugu hooseeya 100 rubiya lagu iibsan karaa. Marka waxaa le Salman Khan tani waxay kaga dhigantahay boolis adeegsanaya in dadka numbers ugu badan ee tiyaatarka soo aadan. Hyderabad oo kale si waaliya loo iibsana, Ahmedabad oo kaleeto, dhankaas Uttar Pradesh, UP. Waxaa le deegaanada ama gobolada muslimiinta ee ku badan magaalooyinka caanka Hindiya, maadaama ay tahay toddobaadka ciidulfidriga, waxaa le Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan si waali ayaa tigidka loo iibsanaya. Ififaaladan waxay muujinaya marka oo kooban ama pictureka yar uu filimkan bixinaya saacadaha kooban tigidka la iibsanaya, something big, wax weyn wadada kusoo jira. Marka Sallu wuu soo laabtay, ciidii barwaaqada Bollywoodkan way soo laabartaa sida hadda muuqato. Idinkaa idin soo celiyay, aragtidiina ka dhibta sida xawaaraha leh filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan loo iibsanaa tigidka. Heesaha filimkan lasoo bandhigay aadaa looga helay, goosgooska sidoo kale waa laga helay, inkastoo ay jirta xanxan ku aadana filimkan waa remake, haddana remake ay isku soo hadal qaadaysa malahan. Salman Khan filimkan hogaamiye ka ah toddobaadka ciidulfidriga, filim familiar loogu talagalay, shahaadada la siiyo ee ertay qof kasta uu daawan karo, 2 saac 25 daqiiqo soconayo. Wax kasta filimkan waa isugu daba dhacsan yihiin. Bilaabashada tigidka uu ku bilaadana si aan caadihin uu ku bilaada qaabka loo iibsanayo, ayadoo xugminta ay noqon maalmaha soo socda. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa qasab ay Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan hadduu ku soco safka horena kasoo geli doona filimada tigidka waalida la iibsanayo. 21-kan markii filimka masraxa la saari doonana wax weyn ayuu sameyn doonaa. Marka Salman Khan wuu soo laabtay, megastarnimadiisana wuu la soo laabtay sida hadda muuqato, maadaama filimkan si dardar uu ku socdo. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee filimkii Bholaa. Wuxuu asigana haatan dhamaystay weekendigii saddexaad oo wuxuu ka faa'iideysanaa meesha firaaq cidlada ka jirta, laakiin ganacsi gaabis ayuu sameeyey sida ay shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Mashruucan hadda wuxuu soo xareeyay, sida ay leedahay shabakada Box Office India, lacagtii laga filaya wax u dhow ma uusan keenin weekendigii saddexaad, inkastoo firaaqa meesha uu ka jiro ka faa'iidaystay. Keliya wuxuu soo xareeyay sida diiwaan gashan ilaa lacag gaaris 5 karoor bar. Waxay ku fiicnaa 10 karoor meelahaas inuu ku dhawaado, laakiin waxaa leeyahay taasi ma aysan suuragelin. Filimkan waa la iska diiday, laakiin wax bedela mana taas uu sii gadnaa. Marka hadda waxay ka dhigan tahay ganacsigiis inuu marayo 74 karoor lacagta nadiifkaa sida ay shaaca ka qaada Box Office India. Cimri ahaantiisana waxay u badantay 80 karoor inuu ku istaagi doono, maalmo kooban u haray, kadibna tiyaatarada waxaa kala wareegi doono Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan. Inkastoo Ajay Devgan tiimkiis filimkan ay leeyihin 90 karoor haatan ka tilaabay oo waxay u badan tahay 100 karoor inuu gaari doono inta uusan masraxa ka tegin, waa sida tiimka Ajay Devgan ee shaaca ka qaadanaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, oo isla sheekooyinka box office-ka qayb ka ah, filimka Tu Jhoothi Main Makkaar wuxuu dhamaystay 40 maalmood tiyaatarada uu saaray. Mardhow waxaan filan doonaa Ranbir Kapoor filimkiisa in lagu soo fasaxi doono OTT-ga. Mashruucana tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaaday inuu marayo 145 karoor lacagta nadiifka ah, halka Box Office India ay dhahaan filimkan wuxuu maraya 125 karoor. Farqiga u dhexeeya marka hadda waaba haddaana qaldanin 20 karoor almost, waa xad dhaaf waa farqiga u dhexeeya. Sidoo kale tiimka filimkan iskale waxay dhaheen ganacsigiisa canshuurta kahor wuxuu keenay 173 karoor ku dhawaad. Ganacsigiisa guud worldwide grossna waxay dhaheen filimkan 220 karoor. Box Office India waxay dhaheen 196 karoor. Markasta farqi weyn u dhexeeya. Tiimka filimkan iskale waxay dhaheen RK filimkiisa waa hit, Box Office India waxay dhaheen waa film guuleysta oo average ah. Dhinaca kale Rani Mukerji filimkeeda Mr Jatt vs Norway asagana weli tiyaatar uu saaran yahay, 31 cisho dhameys mashruucan masraxa saaran yahay. Ganacsigiisa haatan wuxuu maraa 22 karoor bar, canshuurta ka horna wuxuu keenay 26 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu 37 karoor bar. Waxay u badan tahay 40 karoor filimka inuu ku istaagi doono mashruuc guuleysta asigana sida rasmiga ah oo ay shaaca ka qaadeen dhammaan shabakadaha kala duwan. Marka Rani iyo Ranbir Kapoor mashaariicda waqtigaas ay xaaladahaasi kala marayaan oo update ugu dambeeya laga soo bixiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee maanta oo ciwaanada superstarka caanka laga dambeeya Chiyaan Vikram ayaa sanad gulus dabaaldegaa. Saa darteed filimkiisa la wada sugaya, qofka sugaa, Thilaangam, waxaa laga soo bandhigay video special ah kaasoo si waali loo daawanaa. Sidoo kale tan waxaa aada loo bogaadiyay qaabka Vikram isku bedelay doorkan 100% korun sheegay. Mashruuca mashruuc periodic ah oo taariikh xilli hore dhacday, xilligii gumeysiga dabcan Ingiriiska Hindiya ay ku jireen 1800 meelahaas marka la joogay, iyo Vikram kaalinta u qaadana. Thilaangam waa pan India movie. BTS video laga soo bandhigana maanta qof kasta ayaa amaanaya. Ninkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Waxaan ka warqabnaa filimkiisa ugu dambeeya Ponniyin Selvan wuxuu all time blockbuster. Haddana Ponniyin Selvan Part 2 usoo baxay. Markuu mashruucaas soo baxo 28-ka bishan Abriilna, waxaa u diyaarsan haatan filimkan Thilaangam maanta laga soo bandhigay videogan specialka ah oo Pa Ranjith ama Pa Ranjith director uu ka yahay. Waa filim Tamil, laakiin shaaca laga qaada in noqon doono mid pan India movie ah oo dhammaan dabcan luqadaha kala duwan lagu daawana. Marka Vikram is back uu soo laabtay, hadalhayntuu sameynaya ninkan grand comeback uu sameynaya. Wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, wuxuuna u dabaaldegaya maanta 57 sano jira sanad guuradiisa dabcan 57aad. Wuxuu ka mid yahay atoorayaasha dhankaasi dabcan laga dambeeyo Tamil Nadu aan loo geli karin, door kastana sameyn karo. Isla sidoo kale ciwaanada Vikram waxaa qeybka filimkiisa dabcan ee lagu magacaabo Dhruva Natchathiram. Waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono summerka. Filimkan in muddo ayuu dabcan baaqanayo. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Gautham Menon oo door muhiima ku leh, fariin gangster ximbaarsan iyo sidoo kale fariin dabcan isku dhex jirto xarakaad u badan. Saa darteed kaartaan laga soo bandhigo waxaa la isku diyaariyay summerka inaad daawatiin filimka lagu magacaabo Dhruva Natchathiram summerka. Marka May, June meelahaas uu noqon karaa ama July sida u badan tahay. Mashruucana filimka xiga Vikram usoo baxay noqonaa sanadka. Marka Vikram is back, hadalhaynta ciwaanada waqtigii loo baana ayuu qaatay, sida haatan sheekooyin Koonfur Hindiya ka jira uu qayb ka yahay. Dhinaca kale, hadalada ugu waaweyn ama wararka ugu waaweyn maanta Koonfur Hindiya ka jira gelinka dhaxan waxay tahay directorka laga dambeeya Trivikram, Ala Vaikunthapurramuloo ku caanbaxay, filimo badan oo classic sameeyey. Mashruuciisa xiga haatan Mahesh Babu sameynaya. Waxaa la sheegay heshiis wuxuu la gaaray superstarka dhankaasi Malayalamka laga dambeeya ee lagu magacaabo wiilka dhalinyarada ah door kastana sameyn kara Dulquer Salmaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka laba aan loo geli karna isku imaanaya, Trivikram oo writer ah, markuu sheekooyinka qoro familiar emotion u badan, action iyo xarakaad leh, heese wacan diyaariyo, director ka noqda filmadiisa, iyo hadday isku imaadaan masterpiece aan lagu gaar dhanka jiliinka, waxaa leeyahay dabcan waxay ka dhigantay waxaan caadi ahayn Dulquer Salmaan. Dulquer Salmaan waxaan ka warqabnaa filimkiisii Telugu Sita Ramam in sanadka hore Hindiya idil ku qabsaday, kaasoo blockbuster ah, 100 karoor ka tilaabay. Haddana waxaa le mar labaad kusoo laabanaa fanka Telugu oo Trivikram ayuu la shaqeynaa. Actorka Malayalam kusoo jeeda, laakiin wuxuu record ku dhigay, waxaa la sameeyay Bollywood sameeyay filmaan ah, wuxuu kasoo muuqdaa Tamil uu sameeyaa, Telugu film uu sameeyay Sita Ramam. Haddana mar labaad Telugu kusoo laabana oo Trivikram la shaqeynaa sida warbaahinta ay leeyihiin. Sidoo kale tan actorkan waxaa u diyaarsan King of Kotha oo haatan shaqo ahaan u wado mashruucan. Waxaa leeyahay dabcan wuxuu soo bixi doonaa King of Kotha si u badan tahay bisha Agost ayuu soo baxaa, laakiin Trivikram iyo filimka ku midoobayan waxaa leeyahay dabcan actorka lagu magacaabo Dulquer Salmaan waxay u badan tahay dabyaaqada sanadkan shaqadiisa inay bilaaban doonto. Waa news kala weyn oo sidoo kale tan la hadalhayo. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Nushrratt Bharuccha waxay ku jirtaa filimka Chatrapathi oo hogaamiye ka yahay Bellamkonda Sreenivas oo 12-ka bisha May la daawan doona. Xayeysiintiisii iyo dabcan ay maanta bilaabatay. Haddaba waxaa laga soo bandhigay kaartadii ugu horeysa u qaasay gabadha lagu magacaabo dabcan Nushrratt Bharuccha oo mashruucan atirish kuwaad kaba gabadhii ku caanbaxda Pyaar Ka Punchnama iyo Sonu Ka Titu Ka Sweety, mashaariic kala duwan qaadatay. Hadda doorkii Shriya Saran ee qaadatay filimka Chatrapathi oo 2005-tii Prabhas iyo Shriya Saran sameeyeen ayay ku celinaysaa, oo doorkii Shriya Saran ee qaadatay V.V. Vinayak ayaa mashruucan directorka ah. Filimkana dabcan dhawaan waxaa laga soo bandhigaa heesa u qaasay. Maantan waxaa laga soo bandhigay gabadhan dabcan sawirkan u muuqdo idiin muuqdo ayada iyo actorka hogaamiyaha filimka Bellamkonda Sreenivas. Waa sawir u qaaso shaca loo qaada First Look iyo atrisha kuwaad ka tahay filimka lagu magacaabo Chatrapathi remake oo 12-ka bisha May la daawanayo. Bellamkonda Sreenivas markaan wuxuu usoo dalac siduu ku noqon lahay pan India star. Waa mid kamid a filimada dabcan sida weyn loo hadalhayo oo lagu kalsoon yahay summerka markii lagu guda galo inuu guul lixaad gaari karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Actorka la wada jecel yahay Dhanush Raj ama Dhanush ayaa sheegay dabcan filimkiisa la wada sugayay Captain Miller inuu soo bixi doono sanadkan 6da bilood dambe. Captain Miller waa film weyn oo Doctor Shiva Rajkumar xitaa kaalintiisa qaadanaya, pan India movie noqon doona. Dhanush wuxuu ku jira waqtigiisa ugu fiican. Filimkiisii ugu dambeeyay Sir ama Fati wuxuu ahaa blockbuster kaasoo 100 karoor ka tilaaba. Haddana filimkiisa xigay Captain Miller wuxuu shaaca ka qaaday dabcan inuu soo bixi doono 6da bilood ee dambe sanadkan markii la guda galo, inuu shaaca ka qaadi doono xilliga saxdii la daawanayo. Dhanush sidoo kale tan wuxuu sheegay, saaxiibada qiimaha badan, in mashruuc kaleeto haatan sameynayo.
Oo noqon doona filim kale oo action ah, inkastoo tafaasiil aan laga bixin. Iyo sidoo kale directorka lagu magacaabo Vetrimaaran oo hore uu sameeyey filimkii Asuran ayaa mar kale midooba big project ku midooba. Marka Dhanush farqihiisa uu buuxaa, laakiin wuxuu sheegay Captain Miller oo taageerayaasha aad u sugaan doorka uu qaadan doono xilligii la joogay afartamaadkii, door awood badan. Waxaa laleeyahay haatan wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday in 6da bilood ee sanadkan la daawan doono. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo actorka lagu magacaabo Karthi, filimkiisa la wada sugayo ee Japan dib u dhaca ku imaaday, inkastoo la dabyaaqada June ee la daawana. Hadda waxaa le feestay Diwali iyo Japan waa filim dabcan uu ku xarakeen doona Karthi, kaasoo wajiyo kala duwan matali karo. Mashruucan actionka waxaa dib loo dhigaa le Karthi maadaama usoo baxay Ponniyin Selvan dabyaaqada dabcan bishaan Abriil, May kadib inuu June usoo baxo. Filimka Japan waxaa loo arkay in laga fiican yahay si dadka ugu xiisaan doorkiisa hogaaminta ah. Dibaa loo dhigay, waxaa la feestay Diwali oo ku beega November meelahaas ayuu soo bixi doonaa filimka Japan oo kamid mashaariic sida weyn loo sugayo. Actorkan wuxuu ku jiraa, saan ka warqabna, waqtigiisa ugu quruxda badan. Filimkiisii Sardar wuxuu ahaa blockbuster caadi, labada door uu ku matala. Sardar 2 sameynaa, Kaithi 2 soo wada, hadda Ponniyin Selvan 2 usoo baxay, Japana u diyaarsan. Saa darteed marka ninkan speedka ku socdo wuxuu ka tilaabsan ka warqabno tiyaatarada ku garaacay Sivakarthikeyan markii filimkiisii Don uu ka awood badiyey. Saa darteed waxaa le marka xawaaro ku socdo Karthi waxaa laga yaabaa asiga iyo Dhanushba, weliba Dhanush ninkan waxaa looma geli karaa inay levelka koowaad ama tier 1 soo galaan, inkastoo tier 1 si lagu gaaro shaqo badan u baahanto, 200 crore layska rabay dhankaasi Tamil Nadu, laakiin wadada uu ku socdo wada xawaareed qurux badan yahay, guushana uu saaxiib la noqday. Khiyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub, intaasaan kusoo idleynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.